Wacanoo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn dowladda Turkiga oo bilowday inay u kala dab qaado siyaasiyiinta mucaaridka iyo Villa Soomaaliya, xilli xaaladoodu ay marayso meel adag, muddaxileedka Xasan Sheekhna uu gabaabsi yahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale qaaday tallaabo culus oo la xidhiidhaha dhinaca socdaalka iyo fiisaha, taasoo markani si gaar ah ugu wajahan maamul goboleedyada waddanka. Dowladaha Masar iyo Jabuuti oo kala saxiixanaya heshiisyo cusub oo saamayn ku leh gobolka, iyo Itoobiya oo walaac cusub ka qaaday arrintaasi. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo qaaday tallaabo cusub oo ay ku qancinayaan siyaasiyiinta mucaaridka, meeshana uga saarayaan wararka la xidhiidhaha in madaxtooyadu ay doonayso boobka doorashada. Iyo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo u daatay guri ku yaalay magaalada Muqdisho oo ay dhexdiisa ka socdeen arrimo halis ku ah bulshada. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa bilowday dadaallo cusub oo ay ku dhexdhexaadinayso siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo haatan xaaladoodu ay marayso meel adag, iyadoo lagu sii dhowaanaya dhammaadka muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Danjire Alper Aktaş, ayaa ka bilaabay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kulamo hoose oo uu la yeelanaya labada dhinac si uu ugu kala dab qaado, islamarkaana loo dejiyo khilaafkooda, heshiisna ay kaga gaaraan arrimaha doorashooyinka dalka. Sidaa warbaahintu ay ka soo xigatay ila xogogaal ah oo ku sugan magaalada Muqdisho, danjiraha Turkiga ayaa ilaayo imika dhowr kulan oo hoose waxa uu la yeeshay mas-uuliyiin ka kala socdaha labada dhinac ee madasha samata bixinta mucaaridka oo uu horkaco madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo lagu tilmaamo saaxiibka koowaad ee Soomaaliya ayaa looga bartay in mar waliba oo xaaladdu ay qaraaraato ay bilowdaho dadaalo la iskugu soo dhoweynaya dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ee mucaaridka iyo mas-uuliyiinta jooga xafiiska madaxtooyada, inkastoo aan la xasuusan guul taariikhiyaha oo Turkigu uu ka gaaray dhexdhexaadinta arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, taas oo aan sababteeda la garanaynin. Xukuumadda Ankara ayaa dhinaca kale waxay ku dadaashaa inay mar waliba isku muujiso dhexdhexaadnimada arrimaha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya, si aanay taasi saamayn ugu yeelan xiriirka dhow ee ay la leedahay waddanka Soomaaliya, ulana jaan qaado madaxweyne waliba oo kursiga yimaada. Sidaa laga soo xigtay ila ku dhow mucaaridka, dadaalada uu hadda wado safiirka dowladda Turkiga ayaa iskugu jira hawaano iyo caqli celin, isagoo ku boorinaya dhinacyada inay gaaraan heshiis siyaasadeed oo rasmiya, kaasoo quseeyaha doorashooyinka madaxtooyada oo hadda muddoxileedkooda dastuuriga ah bilo kooban ay ka dhiman yihiin. Lama oga ilaayo hadda sida ay ku guulaysan karaan dadaalada xukuumadda Ankara ay ka wada magaalada Muqdisho, iyadoo horay is-aragyo toos ah oo ay yeesheen mucaaridka iyo madaxtooyadu aysan ka soo bixin wax natiija, iyadoo markii dambe Villa Soomaaliya ay heshiis gaara la gashay xubno ka soo jabay madasha samata bixinta oo 4 xubnood ahaa. Xaraaradda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa u muuqata xilligani mid aad sare ugu sii kacaysa, iyadoo Villa Soomaaliya ay ka wajahayso cadaadis xooggan siyaasiyiinta la baxay madasha samata bixinta ee ka dhisan magaalada Muqdisho oo kaashanaya labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo dhowaana shaaca ka qaaday isbahaysi cusub oo loogu yeeray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaana dowladda ay ku cadaadinayaan in ay aqbasho heshiis laga gaaro doorashooyinka guud ee dalka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey qodobo ku jira dastuurka. Dowladda ay horkacayaan Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdibarre ayaa horay ugu celcelisay wacadna ku martay in dalka ay ka hirgelinayso hannaan doorasho oo qof iyo coda, iyadoo goor horeba ay shaqadaasi bilaabeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo qudhooda ay ka soo horjeedaan siyaasiyiinta mucaaridka. Bilo kooban ayaa ka haray mudaxileedka dastuuriga. Bilo kooban ayaa ka haray mudaxileedka xaqa ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay xafiiska madaxtooyada 15-ka bishii Mey 2022, iyadoo dhinaca kale ay bannaanka u soo baxeen wararka sheegaya in madaxtooyadu ay qorshaynayso muddo kororsi dhowr sannadooda, taasoo loo soo maraya guddiga doorashooyinka oo marmarsiya ka dhiganaya in ay u baahan yihiin wakhti ku filan oo ay dalka uga qabtaan doorashooyin qof iyo coda. Waa tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo kale oo saameynaysa xarumaha socdaalka ee maamul goboleedyada dalka, waxayna soo saartay amar culus oo saameyn ku leh xarumaha socdaalka ee dowlad goboleedyada dalka. Warqad ka soo baxday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa lagu sheegay in si kumeel gaara loo hakiyey adeega bixinta fiisaha dalku joogga ee gobolada dalka, iyada oo la xusay in go'aankani uu dhaqan gelayo isla maanta 5-ta bisha Noofembar 2025. Xarumaha hay-adda socdaalka ee maamul goboleedyada ayaa horay u bixin jiray fiisaha dalku joogga ee la siiya ajaanibta, waxaana hadda la duldhigay amarkani ka soo baxay xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Sababta waxaa lagu sheegay in sare loo qaadayo tayada adeega, islamarkaana la soo saarayo tilmaamayaal cusub iyo habraacyo lagu horumarinayo adeega, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Waxaa kale oo hay-adda socdaalku ay intaa ku dartay in shaqada adeega fiisaha ay sii socon doonto, islamarkaana laga qaadan doono xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Haddaba go'aankan waxa uu ka dhaqan gelayaa dhammaan xarumaha socdaalka ee laamaha gobolada, iyadoo dhammaan fiisooyinka la xidhiidha dalku joogga laga bixin doono xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka soo baxay. Horey dowladda Soomaaliya ayaa u soo saartay go'aan saameeyey maamul goboleedyada iyo Somaliland kadib markii ay soo kordhisay adeega e-visa oo qaab online ah ay ku soo dalbanayaan ajaanibta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wata baasaboorada ajanabiga. Tallaabadani waxay u muuqataa mid kale oo xaaladda ku sii adkayn doonta maamulada horay u diiday inay dhaqan geliyaan nidaamka e-visa ee dowladda federaalka, sida Puntland iyo Somaliland oo labaduba ka soo horjeestay dhaqangelinta nidaamkaasi. Waxaana dagaalka ugu weyn arrintani la gashay Somaliland oo ku amartay shirikadaha diyaaradaha caalamiga in aanay dadka u safraya deegaanada Somaliland weydiinin fiisaha ay soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana dhankeeda xukuumadda Muqdisho ay ugu hanjabtay diyaaradaha caalamiga in diyaaraddii ku guuldaraysata dhaqangelinta go'aankani cusub laga mamnuuci doono gebi ahaanba in ay soo cagadhigato waddanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shirikadaha diyaaradaha oo dowladda federaalku ay dabagal ku samaysay ayaana la ogaaday in dad ay geeyeen magaalada Hargeysa aan la weydiinin fiisaha socdaalka ee e-visa, kuwaasoo laga xusay shirikadda Fly Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta laga leeyahay. Taasina waxay iminka ku tuurtay walaaca shirikadaha diyaaradaha caalamiga, kuwaas oo laba daran mid dooro hadda dhexda ka taagan. Si kastaba ha ahaatee, tani ayaa sii kordhinaysa hadda culayska dhaqaale ee ay haatan la kulmayaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa qurbaha ku nool ee dalka dib ugu soo laabanaya. Dowladaha Masar iyo Jabuuti ayaa qorshaynayaha in ay gaaraan heshiisyo waaweyn oo saameyn ku leh gobolka Geeska Afrika.
Arrintani oo walaac cusub ku beertay dowladda Itoobiya. Wafdi heer sare ah oo ka socda waddanka Masar ayaa la filayaa maalmaha soo aadan in ay booqdaan dalka Jabuuti, halkaasoo la tilmaamay in ay ka dhici doonaan heshiisyo waaweyn oo ay wadagelayaan labada dal, iyadoo lagu wado in heshiisyada lagu xoojiyo iskaashiga ganacsiga, warshadaha iyo dekadaha iyo dhinaca amniga ee u dhexeeyaha Jabuuti iyo Masar, sida ay sheegtay wakaaladda wararka dalka Jabuuti. Warbaahinta waddamada Masar iyo Jabuuti ayaa labaduba waxa ay xaqiijiyeen wafdiga sare ee tegayaha gudaha dalka Jabuuti si ay xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele ula galaan heshiisyo xooggan oo saameynaya gobolka Geeska Afrika, laguna xoojinayo iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo saaxiibtinimadooda. Waxaana tani ay durba walaac cusub ku tuurtay xukuumadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo xiisad ka dhalatay biyo-xireenka webiga Niilka ay kala dhaxayso Masaarida, dhinaca kalena xiriir ganacsi oo weyn la leh Jabuuti. Itoobiya ayaa 90% waxay kala soo Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn ayaa 90% waxa uu wax ka dhoofsadaa ama kala soo degaa dekadaha waddanka Jabuuti, taasoo Jamhuuriyadda Jabuuti ka dhigaysa waddan si weyn muhiim ugu ah arrimaha ganacsiga iyo amniga dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa horay waxay walaac weyn uga muujisay ciidamo ka socda dalka Masar oo markii ugu horreysay ka qaybgalaya howlgalka nabadilaalinta iyo xasilinta Soomaaliya ee hoos tegaya ururka Midowda Afrika ee AUSSOM-ka, kadib markii ay sheegtay in arrintaasi ay tahay mid khatar ku ah amniga qaranka Itoobiya haddii ciidamada Masar ay yimaadaan waddan la darisa Itoobiya. Waxaana xusid mudan in heshiisyada ay wadagalayaan hadda Masar iyo Jabuuti ay qayb ka yihiin kuwa quseeya dhinaca dekadaha iyo amniga, labadaas qodob oo ay u aragto Itoobiya in ay khatar ku yihiin dalkeeda. Dhanka kale, maalmihii lasoo dhaafay waxaa tegay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo Eritrea, iyadoo booqasho maalmo qaadatay uu halkaasi ku tegay hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, halkaasoo sidoo kale uu booqday madaxweynaha iyadoo markii dambena uu booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo dhankiisa waraysi siiyey warbaahinta Qaahira News ayaa waxa uu sheegay gobolka Geeska Afrika waxa uu wajahayaa siyaasiyiin u shaqaynaya shisheeye kale oo hab wakiileed gobolka u gelinaya colaad iyo dagaallo aan dhammaad lahayn. Afrika waxay guud ahaanba wajahaysaa gumaysi casriyaha oo lagu qab jabinayo laguna dhacaya khayraadkeeda, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo u muuqataha in ay ku qancinayaan siyaasiyiinta mucaaridka iyo ururada siyaasadda ee dhowaan isku diiwaan geliyey doorashooyinka qof iyo codka, ka gadaal markii ay soo bandhigeen baaritaan lagu sameeyey qalabka doorashooyinka ee lagu howlgalayo. Shirikadda caalamiga ah ee Serte Trust ayaa baaritaan madax bannaan ku samaysay sistamka diiwaangelinta codbixiyaasha ee guddiga doorashooyinka qaran, iyadoo soo bandhigtay warbixin guud oo ay ku sheegtay in lagu kalsoonaan karo dhammaan qalabka doorashada ee guddiga. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in baaristani lagu sameeyey qalabka ay ku timid kadib dalab ka yimid qaar ka mida ururada siyaasadda si loo hubiyo hufnaanta doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxaan howlgelinay kambani madax bannaan oo naga siiyey inaan shaqo gelin karno qalabka doorashada, wuxuuna dalabkaasi ka yimid ururada siyaasadda qayb ka mida, waxayna dalbadeen in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo qalabka oo laba qaybood ah, qaybta diiwaangelinta iyo qaybta xaqiijinta qofka diiwaan gashan, sida uu sheegay guddoomiyaha.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in shirikadda samaysay baarista ay ku soo baxday imtixaan, islamarkaana natiijada ay ku gaareen guul weyn oo la taaban karo. Labada qaybood waxaan u magacawnay kambani oo ka soo baxay saddex shirkadood oo aan tartansiinay, waxaana ku guulaysanay in ummadda Soomaaliyeed aan u soo bandhigno natiijada, sida uu sheegay. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay waxyaabaha u qabsoomay muddada ku dhow sanadka ee ay ka shaqaynayeen howlaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta dadweynaha, isagoo sheegay in ay ka gaareen horumar la taaban karo. Walaalayaal, haddii aan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha, 11 bilood ayaa inoo dhammaatay. Waxaa noo hirgelay in aan derbiye fara badan jebinno oo ay ugu horrayso inaan diiwaan gelinnay ururo kor u dhaafayaha 60, ayuu mar kale yidhi guddoomiyaha. Dhankiisa maareeyaha hay-adda dhowrista xogta qaranka Mudane Maxamed Cali oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in lagu kalsoonaan karo guddiga iyo sistamka. Maanta waxaa xaqiiq noqotay in guddiga doorashooyinka qaran uu yahay guddi lagu kalsoonaan karo sistamka diiwaangelinta codbixiyaasha kadib markii baaris madax bannaan lagu sameeyey, sida uu tilmaamay. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo kaashanaya golaha mixnadlayaasha caafimaadka qaranka ayaa gudaha u galay xarun caafimaad oo qarsoodiya kuna taalay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, taasoo ka shaqayn jidhay arrimo halis ku ah bulshada. Afhayeenka ciidamada booliiska Cabdifataax Aadan Xasan oo qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay in guri ku yaala xaafad ka mid ah Daynile ay ogaadeen in ilmaha looga soo rido haweenka uur kale, islamarkaana albaabada la iskugu dhuftay lana soo xiray. Waa guri loo furtay in ilmaha la soo rido haweenka. Ma odhan karno dhakhtar, sababtoo ah xaddigii bini'aadannimo waa la dhaafay, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada booliiska. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xaruntani ay lahayd magacyo badan, islamarkaana ay ka shaqaynaysay dhibaataynta bulshada, gaar ahaana in la soo rido oo la dilo ilmaha uurka ku jira. Xaruntani 100 magac ayay leedahay, Facebook ayaana laga samaystay, waxaana ku qoran: waxaan diyaar u nahay inaan ka caawinno haddii aad rabto inaad ilmaha iska soo riddo. In iyadaas la xayeysiiyo waa dembi, in ilma la soo ridana waa dembi kale, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada booliiska. Waxaa kale uu intaa ku daray in la soo xiray ninkii ku shaqaynayay xaruntani loona gudbiyey CID da si loo sameeyo baaritaano dheeraad ah. Ninkaa meesha ka shaqaynayay hadda waa xiran yahay, waxaana ku socota baaris qaybta CID da. Sida aad aragteen, maxabuuska gurigani ayuu ku shaqaynayay, sida uu sheegay. Dhankiisa xogayaha golaha mixladlayaasha caafimaadka qaranka Maxamed Maxamuud Cadow ayaa yidhi golaha mixnadlayaasha caafimaadka qaranku waxa uu u taagan yahay badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Xarun caafimaad sheegan karta oo dalka ka howlgeli kartaa ma jidho iyadoo aan golaha warqad ka haysan. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.